Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan halkan ugu horeyn aan tacsi ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay agaarka kilometer 5 u dhow wasaaraddii hore, wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare. Dadka cusub ee magaalada joogaahu ma yaqaanaan xarumaha dowladda iyo sida ay kala yihiin. Waxaa lasi kaa leeyahay wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii waxbarashada waxay u dhoweyd wasaaraddii boostada isgaarsiinta agaarka Hotel Jubba, laakiin burburkii dagaaladii sokeeye waa wasaaradda keliya aan la dayactirin. Sidaas daraaddeed dalku wuxuu lahaa laba wasaaradood oo waxbarashada qaabishan. Midna waxaa la dhihi jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, midna waxaa la dhihi jiray wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Shalay meesha uu qaraxa ka dhacay waa xaruntii hore ee wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare. Saas daraaddeed, maadaama wasaaraddii waxbarashada aan la dayactirin oo burburkii 91-dii si u burburtay looga soo guuray, wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sarena ay kooxahan cusub ay baaba'sheen, ayaa waxaa laysku yidhi marka wasaaradda waxbarashada yaa la yidhi halkaas. Marka wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare oo la dayactiray, dadkii haystay oo deganaa oo ku dhex noolaa oo aan weliba anigu aan dadka qaarkood meesha deganaa aan shukaansi ugu tegi jiray oo guryo la degan yahay ahaan jirtay wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Naagan saaxiibo ahana ii degneed beri oo qol ka mida qolalkii xafiisyada ahaan jirayo, laakiin guri shacab noqday aan shukaansi ugu tegi jiray. Waxba isu qari mayno. Marka ma ogeyn inay wasaarad tahay, ma ogeyn inay wakaalo tahay, ma ogeyne dadkii soo yaca isaga habsaday oo u haysta inay tahay guri lagala ballamo lidi, waa dadka qaxootiga soo qaxaa degaya lidi. Marka meelba waxaa layidhi sidii loola yaala loola yaalaa, haddii meel il laga la-yahay ilal iska tiraa waata la dhihi jiree. Dee ana halkaasaan shukaansi ku tegi jiray berigii hore, laakiin waxay ahayd wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare ay ahayd. Taas waa taas. Intii ku dhimatay halkaasa marka wasaaradda waxbarashada la dejiyey. Inkastoo wasaaradda waxbarashada ay agaasimayaashooda weli aysan la kaamilin oo qeybtii barbaarinta ay ka maqan tahay oo wasaaradda waxbarashada keliya ay shaqeyso, laakiin waaxdii barbaarinta aysan weli shaqaynin oon agaasimo loo magacaabin, oo kooxdii Iftin oo waaxda barbaarinta la dhihi jiray ay ka maqan tahay, laakiin waa wasaaraddii waxbarashada baa lagu soo koobay. Qaraxa shalay meeshuu ka dhacay waa xaruntii hore ee wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare waaye. Xaruntii rasmiga aheed ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxay ku tiilay, waxay u dhexaysay wasaaradda boostada iyo dugsigii xisaabaadka iyo cabiraadda ee la dhihi jiray Yuusuf Alkowneyn, oo hadda aan arkaya asna maalmo dhoweed qolo jaamacada inay dayac tiratay oo Yuusuf Alkowneyn ay hadda laga dhigtay jaamacad laga dhigtay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u dhibtiro. Waxaa nasiib darro ah waxaas oo qaraxyaa oo dhacaya inaan madaxda dalka aysan tacsi ka dirin, ka hadlin, ka qowmayn. Waxaa nasiib darro ah in xalay 3 saac 9-kii habeennimo marka ay ahayd in ninka hadda dalka madaxweynaha ka ah inuu booqday meeshii. Waa xalay 3-dii habeennimo Ama 9-kii habeenimo, qofka si u yaqaano inuu tegay meeshii booqasho ku tegay. Waxaa nasiib darro ah, xilligii hore markay wax dhacaan, dadka isbitaalada lagu dabiibi karo waa lagu dabiibi jiray. Qofka ay dhaqaatiirtu ay yidhaahdaan xaaladiis waxba kama qaban karana, safar dibadda oo degdega ayaa loo qaadi jiray. Dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaa waxay soo diri jireen diyaarado macaa dhaqaatiirta wata, macaa daawooyinka wada ayaa la qaadi jiray. Isku xirkaasoo dhan lama hayo. Waxaa nasiib darro ah oo aan xalay iyo shalay arkaynay in dhiiggii O pluska ahaa ee Soomaalida 90%, 80% O+ ahaa in la naadiyo oo la yidhahdo dhiig O plusa loo baahanya. Waa nasiib darro kale. Iyo A pluski, A pluski iyo O pluski waa waxa loo badan yahay, laakiin AB+ ayaa wuxuu yahay dhiig iyo A minuska ayaa wuxuu yahay dhiigga badana aan la helin oo dadku uu ku yar yahay. Laakiin dhiigaga kale ee O pluska iyo A pluska ah, majority-ga shacabka Soomaaliyeed waa u badan yihiin in shala la naadiyo oo leeda dhiig O plusa. Waxaa nasiib darro ah oo aysan dhicin, hore u dhicin, oo aan rabnay halkan ka caddeyno in cisbitaaladii dadkii la geeya, maadaama dowladdii aysan daba socon, xubno mas-uuliyiinahoo kafaalo qaadan aysan jirin, inay cisbitaaladii ay yidhahdaan qofka anagu qalib meyna, lacagaan ka rabnaa, ee qofkii asoo dhiigbaxay dhiigbax u dhintoon dhaqaatiirta aysan wax ka qaban. Taasina waxa waaye insaaniyad xumada waaye iyo mataqaanaa damiir xumada dhacda weeye, oo loo baahnaa inay dhaqaatiirtu qofkan Soomaaliyeed ay caynshaan, kadibna wixii qarasha ay kusoo dallacdaan. Laakiin qofkiioo dhiig baxayo saaladii saaran in la yidhaahdo waxba kama qabanayno iyadoon lacagtii miiska aan la saarin, ayadan waxay tahay nasiib darro kale oo soo hoyatay. Waxaasoo idinna xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka uu joogay kama aysan dhicin. Dhiigaan la waayin, dhaqaatiirtii shaqadoodii gudanayeen, wixii dhaqaal u baahdan dhaqaala lagu bixinaye, qofkii dhaawaciisu halis yahana isla subaxa ku xogtaa diyaaradda saaraya. Intaas aan kaga gudubno intii dhacday oo warbixina oo xaqiiqo ah oo aan isyeelyeel iyo been iyo mataqaanaa muxuu ahaa nabyad ah ama been ka sheegid ah ayaan rabnaa horta inaan halkaa ka caddeyno, oo dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga ayagaa noo markhaati furi doona. Annaguna wuxuu ogaana u nahay waxaa meesha ku baaba-ay, ku dhintay, ku dhaawacmana waa dadkanagii oon ehelka aan ahayn oon qaraabada aan ahayno. Anigu inta meesha ku dhimatay xaalan soo qoray 80% inta leesoo sheegay waa inaan aqaan iyo inta dhaawaca. Inta dhimatay Ilahi ha u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha u dhibtiro, inta dayaca ku yimid isbitaalada lagu dayacay ee ama dhiig baxay ee dhiig la-aan u dhimatay ama brunt scores ama mataqaana muxuu ahaa maxaa la jiray emergency aan helin oo aan lagu dadaalin ee dhimatana, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waa dayac dhaca waaye. Taasu xagga aan ugu gudubno. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga caddeeyo: Ilaahaa idinku dhaashay, Ilaahay baa idinku dhaashay Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaashay Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan hadalka daaha ka qaadno, xaqiiqda aan sheegno. Haddaan qaldanahana aad tirahdeen Xasan Weli waa qaldanta. Shalay waxaan arkaynay Mukhtaar Roobow Abuumansuur iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isu jawaabaya ayaan arkaynay, oo ay caddaynayeen inay iyagu argagixisada ahaayeen. Annaguna waa ogeen, dadkuna way ogaayeen, ayaguna ay mataqaana ay shalay horteena ka qirteen ee loo sabcinayo baash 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 loo siinayo, oo ay mid leeyahay Axmed anigu amiirkeyga u ahaa, amiirkeyga ayuu ahaa, anigu maxaa wax laga sheegay, Axmed baa amiirkeyga ah. Axmed Madoobena uu lahaa berigaas anoo dhaawac ahoo Itoobiyaanku ahaayaan ayaa ilmahayga biilka ay sii jireen Al-Shabaab iyo mataqaanaa nimankii argixisada ahaa oon ka tirsanaan jiray ayay biilka sii jireen. Waayahay Soomaaliye, intii Axmed Madoobe iyo ninkii la dhahaya muxuu ahaa Abuumansuur ay iyagoo culimo sheeganayo madaxa cimaad kusoo duuduubto dadka inay dilaan Mataqaanaa u kaba gashtay oo magac diin ah ku dilaya, diin ku dilaya, ku gowracaya, ee markhaatideed aan hayno. Axmedna uu macaskarkii la dhihi jiray Khaalid bin Waliid abaanduulihiis uu ahaa, asaga iyo Sheekh Xasan Turki. Kanna jamaacadii baxday oo aaday meeshii la dhihi jiray Qandahaar tagtayoo Cusaama Bilaadinan soo dhunkaday, markaan dhunkahayana waa ooye, waa ilmeeyey yiri, ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqay ee banneeyey dadka in la dilo, in la gowraco, in la qarxiyo. Ilaaha idinku dhaarshay, diintii sidaas ahayd ay ayagu ku dagaalamayeen inay maanta yidhaahdaan waa cayaarayno, kaftanay naga ahayd, mana qabataa? Yaase loo raacaha dadkii ay xasuuqeen oo ay dileen? Yaa ka cafiyey? Maxkamadee xukuntay? Sow dembiilayaal maaha? Iyagoo dembiilayaal inay intana dhex fadhiistaan ay dhex khudbeeyaane, beriga ma xasuustaa? War maalintii ma xasuustaa? Alla, saan dadka u xasuuqna ma xasuustaa? Maalintii qaraxa dhacaya ma garanaysaa saan dadka u dilnay, u layn? Maantana maxaana wasiirana anna waxaan ahay, mataqaanaa, muxuu ahay, madaxweynaha Jubbaland baan ah. Alla, berigaas ma xasuusta? Alla, maalintii qaraxa aan baabuurta aan wadanay ee aan meeshii la dhihi jiray Hargaha iyo Saamaha aan 75-ta arday aan ku qarxinay ma xasuustaa? Al warmaya, waxaa ka sii daran maalintii Hotel Shamo ilmihii jaamacadda ka baxay aan xasuuqna, soo garamaysa? Innaa lillahi wa inna. Alla, berigaas maxaa wax soo qabanay yaa oo aan axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka beenbeenta aan u akrihaynay? Waa lagu been abuurahay, magac Ilaahay lagu been abuurtay, axaadiistii nabigaa lagu been abuurtay, dadkii baa la laayay. Bal dembigaasoo Soomaaliya idinku qaada in axaadiistii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu been abuurto, aayadihii Qur-aanka ee Ilaahay usoo dejiyey gaalada usoo dejiyey in Islaamka lagu nasba yeesho, Islaamka dusha laga saaro ee lagu laayo, iyadoo loo cuskanaayo aayadihii Ilaahay gaalada usoo dejiyey, loo cuskanayo in Islaamkii la yidhaahdo gaalo waaye, hala xasuuqa la yidhaahdo, axaadiistii nebiga Islaamka uu kaga ballamayey gaaladana wax lagu sheegayo in annaga naloo soo qaatee nala xasuuqo, maantana la yidhaahdo wixii baarankii ahaayeeno, yaa baarankii ahaayeen, waxaan udlayna baarankiaan ahayn ee nimankaas mas-uuliyiin noo yihiinoo soo fadhiistaan dowladdii dhexdeeda ka qudbiyahayaane maanta aan u sacbinayno. Soomaaliya, xaggee damiirkiinu aada? Xaggee islaamnimadiinu aada? Xaggee caqiidadiinu aaday? Ilaaha idinku dhaarshee, wardadow, wardadow, maqalfoofaad tihiin? War ma dhimateen? War xaggee la'dihiin? War nimankaan isu markhaati kacaya ood arkaysaan, wax damiir lahoo ka gdigaxa ma la waayo, wax ka hadla ma la waayo. War xaggee u damantihiin ood og tihiin shalay 7 saac markay shiraayeen qaraxa dhacaya inaan qof bini aadam oo ka hadashay oo tacsi ka dirtay aysan jirin? Waxaan kaloo ogsoonnahay qaraxaas markuu dhacayo ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare weerarka lagu soo qaaday inaan wasiirka waxbarashaduna meesha joogin, wasiir ku-xigeenkuna meesha uusan joogin, ummadda kale lagu xasuuqay. Taas waxay markhaati ka tahay inay ogaayeen Xasan Sheekh, Axmed Madoobe, Mukhtaar Roobow, Faarax Tobas, Mahad Salaad, wax allaale wixii nimankaas ah kulli waxay u shaqeeyaan nimanka la yihahdo argixisada u shaqeeyaan. Yaan been idiin sheegi. Qaraxa shalay soo ku dhacaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, annagaa xog ogaal u ah oo idin ogi inaan u sheekeeyo. Kow, dagaalkaad arkaysaan ee la leeyahay waxaa la weerarayaa Shabaabka waa been. Bal taas qabsada. Qasadka iyo ujeeddada la leeyahay waxay tahay in lagu burburiyo ciidamada Soomaaliyeed, in lagu baaba'shaa raba ciidanka lagu baaba'sho. Ciidankii la dhisay ee mushaariga ahaa ee nambarka ah ee horimaha iyo guutooyinka iyo ururada iyo horhorinta u dhisnaa ee kala sarreynta lahaa ee nidaamkaas qurux badan ee loogu talay dalka in lagu difaaco ayaa loogu talagalay horta inay ku baaba'aan. Waa qorshe dheer, Midowga Afrika ku lug leh. Sababta ay tahay waxaa waaye waktigii Haddii ciidamadu ay shaqeeyaan oo howl galaan, waxa waaye ma loo baahna inay sii joogaan. Saas daraaddeed waxaa markhaati aan ka nahay maalintii Farmaajo doorashadii looga adkaaday, dabaaldegii iyo fantasiyii ka dhacay xerada Xalane. Amisomti mataqaanaa dabaaldegayso qarsan waaye, qarsan waaye. Sababta ay tahay muddadooda lasoo koobay, magacaa loo bedelay, Admisaa loo baxshay, inay ciidamada Soomaaliyeed ay ka amar qaataan oo ay la shaqeeyaan inta ay ka baxayaan ayaa heshiisku ahaa, oo ay howlgallada la galaan. Maalintii doorashada looga adkaato waa kuwii banaanbaxay oo lahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ninkii naga tegay. Hadda iyo heshiis cusubaa lala galay, inay howl galaan oo ay shaqeeyaan lama ogoleen. Ujeeddadu waxay ahayd in ciidamada qaranka Soomaaliya lagu baabasho, lagu dumiyo. Bal horta bal taa ogaada. Kow, Masaaridii iyo Imaaraadka waxay ciidamada cusub u dhisayaan waxaa waaye inay baaba'shaan ciidankii hore u dhisnaa, inay baaba'shaan. Waxaan maanta maqlaynaa in ciidamadii qaarkood mushaarkii laga goostay. Wax allaale wixii ciidan ah ee Al-Shabaab la dagaalamay, ee xabad ku riday, ee gobollada dhexe jooga iyo Hiiraan jooga, mushaarka waa laga goosto. Markhaatiya marag idinkaa ka ahoo, bal wareysta oo waca haddaan been idiin sheegayno, mushaarkoodii laga gooyay. Qaar baa hadda Xamar usoo socda. Waxaa su-aal ka taagantahay isweydiin leh, xaggee ku dambeysay magaaladii tuuladii yareedoo Afgooye iyo Balcad u dhexaysay ee la dhihi jiray Basra? Xaggee ku dambeysay? Yaase jooga maanta? Ma ciidanaa jooga mase nimankiibaa jooga? Haddii laga soo tagaayo Basra, laga soo baxayo, maxaa loogu laayay saraakiishii? 36 sarkaal oo ugu horeeyo ninkii la dhahay, Allah naxariiste, Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Basra. Maxaa shalay loogu laayay saraakiishii haddii laga soo baxayo oo Basro nimankii argixisada ahaa ay saldhig ka dhigahayaan oo ay joogaan, oo haddana maxkamaddii ay dib ugu fureen? Waa su-aal meesha taallo waayo. Maxay tahay sababta ciidanka sarkaalka firfircoon ee wanaagsan loogu dilaayo dagaalka? Shalay qarixi dhacay meeqa sarkaala ku dhimatay? Waxaan aada ugu xumahay saaxiibkay Ina Cadceed oo kabtan ciidanka booliiska ahaa, isla markaasna ahaa taliyihii saldhigga degmada Wardhiigley, laga bedelo degmada Hodan loo bedelay, oo aan guurkiisii aan qabanqaabadiisa lahaa, oo aan ahaa ergadii u doontay gabadhii uu guursaday, dadkii u doonay ergadii u doontaa ka mid ahaa, saaxiibkeena ahaa. Shalay asaga iyo macaa istaafkiisii waxaa lagu qarxiyey meesha la yidhaahdo qaraxii shalay ka dhacay wasaaradda hidaha tacliinta sare. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa sarkaal daacada, dhalinyaro ah, dalkiisa iyo diintiisa jecel, shaqadiisana ka adag ayuu ahaa. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay daacadnimada uu yahay loo dilay. Meesha ku dhintay asaga iyo macaa istaafkiisa, baabuurkii uu wato dhan meesha ku gubtay, Cabdibilaha ahaa. Waxaana dilay qaraxa labaad. Soomaaliya xaggee dareenkiinu jiraa marka? Qaraxan shalay waxaa loo sameeyaa rabaa inaan idin sheego. Marka waxaa loo sameeyaa waxay tahay si aan loo dhihin ayaga iyo Al-Shabaabka waxaa ka dhexeeya iskaashiyaa ka dhexeeya, cilaaqaada ka dhexeeya, si aan loo dhihin ayaa waxaa la yidhi baabuur qaraxa la soo gala magaalada Muqdisho, Zoobe iyo lambar 4 inta udhexeysa ciriiri waayee, halkaas qarax ka sameeya, annaguna socodkeenaan gaabihaynaa maalintaas iyada ah. Taa hala ogaado, shacabka ha la xanuujiyo, annagana dhinacaana ka xanuujihaynaa, idinkuna inta ka xanuujiya, si loo waayo shacab hadla oo dantooda ka hadla. Way wada ogaayeen qarax inuu dhacayo, markhaatigii ka ahaayeen. Waa kuwaas wasiiradoodii aan imaan xaruntii imaan wasaaraddii hidaha tacliinta sare, wasiiradii joogay ma imaan. Way ka warqabeen qaraxaas iyada ah. Haddeertaan Aan idin hadlayo, saacaddan aan idin hadlayo ayuu Xasan Sheekh wuxuu soo qorayaa Twitter, soo qoru hayaa uu leeyahay tacsidaan diraa. Waa hadda codkayga waa hadda maqlay, hadda uu iisoo dhacay Twitterkiisa ujeeda, halkaan kore kusoo baxay Twitterkiisa, hadduu qorayaa tacsida. Xalna 3 saac habeennimo, 9-kii habeennimo tegay goobtii. Dhiig ma shubin oo wasiiradii ma shubin oo kuwii kale ma shubin oo cid wax shubtay ma jirto. Caliyaraa ugu horreeyey wax dhiig shuba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiicantiin xaafad karo, alxamdulilah. Ya Maxamed, ha waa joogaa. Fiir, sugud, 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 sugud. Inta badan warkaada qof u fur. Martiyaa ii timid, marti baa ii timid. Marka shacabow baraaruga oo indhihiina fura oo arka nimankan jeejeesaya oo qoslaaya oo shaan wax u xasuuqna arka dhahaya oo aad u jeedaan Axmed Madoobe iyo ninka la dhahayo muxuu ahay ya sugud, sugud markaas ya. Marka saa bal ogaada, intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaad yeelaysaan, walaalahayow, sheergareeyo oo hala sheergareeyo insha Allahu tacaala. Baarisaan noo socota, warbixintu waa badan tahay. Inta aan hadda helnaa idin siinay, inta kalena waa soo socotaa. Baarisaan ku haynaa, waa ku raad joognaa. Wallaahi waxaan idiin sheegaa, Xasan Shiiqa ugu weyn dhammaantood. Argagixiso kow, argagixiso laba, argagixiso saddex, argagixiso la kor dhabay, la hoos dhabay, argagixiso la gudan, waa ayagoo miran. Waa Xasan, waa ninkii abaabulay oo ka dambeeyey dhimashadii Injineer Yariisow. Yani waxba baan idiin sheegay, dadka abaabulay ku jiraa kow in la qarxiyo Yariisow, dadkii ka shaqeeyey, fududeeyey, amray, howshaas galay ayuu kow ka yahay. Yaan been idiin sheegay. War ayaga maa la weeraro? War Axmed Madoobe weligiis ma la qarxiyo? Qarax ma ka badbaada? Mahad Salaadoo qarax ka badbaada ma aragteen oo dhahaya waa la soo weeraray? War ma aragteen Xasan Sheekoo la weerar? Ma aragteen? Waxaas waa ruwaayadda raadiyaha. Shalna waxaa qaraxa loo sameeyaa waxay tahay Muqdishoa qarax ka dhacay oo wasaaraddaa la weeraray. Waxa waaye raadgarasho waay, waa raad, waa waxay wada ogaayeen, waana ogaayeen oo waxay ku ahaayeen macalin saalixay ku ahaayeen in qaraxaas dhacayeen, way ka warqabeen. Taasa la ogaado. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Dhammaantii sheergareeya. Baarisana socota, annaga baarista gaar noo tahay, annaga idiin soo sheegayna wixii soo kordha iyo wixii kale, annagaa warbixinta bit by bit idiin siihayna haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya barnaamijkan. Codsi waxaa inaad ii sheergareysaan. Wasalaamu calaykum.